Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdalla Sandheere oo maanta ka hadlay arrinta aqoonsiga ayaa waxa uu yidhi:
Siyaasadda waa iskaashi, waa kooxaysi isku dana ah, danaana dadka iswada raacaysa. Maanta Somaliland qiimo weyn oo taariikhi ay shacbigeedu 80% waa dhallinyaro ku barbaartay waddankan oo xora, laakiinse intaas sugaysay iyagoo caalamka ka mid noqda oo caalamkooda caalamku ka dhex muuqdo inay la kulmaan. Maanta kow bay noo tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha oo Ilaahay la qabtay ballankii uu qaaday in sanadka ugu horreeya uu aqoonsiga keeno. Tii oo Ilaahay u suurtogeliyey ayaanu mahadnaqaynaa. Shacbiga Somaliland waxaan farayaa oo kow ka ah, iyagoo ilaasho jiray awalba amnigooda, inay labalaabaan. Waxay yeelanayaan cadow ka xun. Aqoonsigeennaasi innaga cid gaara uu wax cadaawadaynugu haynaa ma jirto, cid gaaraynu ku dhibaynaa ma jirto. Hadday tahay waddamada jiiraankeenna, haddaynu dadka mucaamaladu awalba adduunyada waynu macaamili jirnay, inaynu hore ugu maraan mooyaane, wax ku tarra mooyaane, innagu cadow ma lihin gaar ah oo aynu eryanayno maanta. Waxsaan leenahay kuwa maanta ka xun ay Soomaaliya kow ka tahay ee u arkay inay Somaliland cadow tahay, waxaanu leenahay: war annagu Soomaali cidna cadaawaday mayno, laakiinse intiina wada joogta ee madaxda u tihiin uu Xasan Sheekh leeya maantaan doorasho u qabanaya, nabadgelyo ku maamul oo Somaliland iska ilow, adduunyada way ictiraafeene. Shacbiga sidaan u sheegay, maanta halkan waxaa ila jooga guddoomiyihii gobolka, duqii magaalada, guddidii nabadgelyada ee caasimadda. Waxaanu ku gorfaynaynay iyo ciidamadii amniga oo dhan inay labalaabaan nabadgelyada. Waxaan leenahay shacbiga Somaliland maanta farxad bay ku dabaaldegayaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaynu bashbash iyo barwaaqo ay noqoto, caalamkana aynu noqonno waddan wax ku soo kordhiya ee waddan cid dhiba inaaynu noqon. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantii bahda warbaahinta. Idinka laftiina waxaa la doonayaa inaad de qayb weyn xorriyadda ka qaadataan maanta oo aqoontii aa u leedihiin caalamka gaadhsiisaan farxadda shacbiga Somaliland. Ciddiina aqoonsatana aynu u mahadnaqno. Inaynu caalamkana wax ku kordhino mooye waxba ka dhimi mayno. Xasadku wuu iska baxayaa, cidna erye mayno, cid cadaawaday mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.